Kolley anaa u bareeray dilkaas, waan geystay, ninkaasna anuu igu dhintay.
Taas oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Bashiir Hurre Cabdi.
Waa kiis dil oo maxkamadda gobolka Galgaduud maantayta loo horkeenay eedaysane Axmed Cabdi Maxamed oo loo haysto inuu si kas ah u dilay Allaha u naxariistay marxuum Bashiir Hurre Cabdi 23-kii bishani gudaha degmada Caabudwaaq. Fadhiga maxkamadani oo ahaa mid camiran ayaa waxaa ka soo qayb galay garsoorayaasha, maamulka degmada, kiisha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, eedaysanaha oo guddoomiyaha maxkamaddu uu weydiiyey kiiskan gelistiis ayaa ku jawaabay inuu kiiskaasi galay si kasana uu u dilay marxuumka. Xeraalya ku-xigeenka maamulka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa soo bandhigay caddeymaha muujinaya sida u dhacay dilkani, asagoona dhanka kaleeto soo bandhigay markhaatiyaal caddaynaya kiiskani sida u dhacay goobtana joogay.
Mar haddii dhammaan intaasoo dhan ay iskulansadeen aynan u caddahay xaqiiqada kiiskaasi inuu eedaysanuhu galay si aan shaki ku jirin oo sida iftiinka qorraxdaasoo kale aan u iftiimiyey. Waxa aan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan si xushmad iyo qadarin leh aan uga codsado, maadaama dhammaan caddaymihii layga rabay aan soo dhammaystiray, in ay ku xukunto eedaysane Axmed Cabdi Maxamed aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kala ah aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida, aayadda 178, 179 ee Suuratu Baqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, taas oo ah dil toogashaa oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Bashiir Hurre Cabdi.
Qareenka difaacayay eedaysanaha ayaa ku dooday in markhaatiyaashu aysan ahayn kuwo goobta ku sugnaa xilliga uu dhibku dhacayay.
Waxaa xukun ka ratimaya waxaa weeye qiraalka muwakilkaygu oo u soo gudbiyey si fududayn cadaalada inuu asagu eedaa galay, taas oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaynuunkaba xeerka oo qodobka 68, 100 iyo 149 intaba wuu soo fududeeyey, waana u hiiliyey garsoorka. Wuxuu garanaya dembi inuu galay, wuxuu garanayaa inay tahay gaf, wuxuuna cadaaladda horteeda ka sheegtay inuu gafka asagu uu galay. Sidaa darteed, guddoomiye garsoor iyo maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa iyadoo looga garsoorahayo garsoorkaasu ku dhisan yahay marxuumkii iyo asagoo labadaba in maxkamaddu ay u naxariisato, u cadaalabso, go'aankan ay gaarta iyadu. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali Hudey ayaa ugu dambeyn soo xiray kiiskani, isagoona dil toogasho ah ku xukumay eedaysane Axmed Cabdi Maxamed, kaas oo ah qisaasta marxuumkii dhintay.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha saddexaad 2024, Maxkamadda Gobolka Galgaduud waaxdeeda tashiga qeybteeda ciqaabta waxay ku dhawaaqaysaa xukun ciqaabeedka sumadiisu tahay 461/2024. Haddaba Maxkamadda Gobolka Galgaduud markay aragtay xaashida eedda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee ku suntan 413/2024, markay dhegaysatay jawaabta eedeysanaha oo ku jawaabay dilkaas waan geystay, si kasa ayaana u geystay, markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta, markay dhegaysatay difaaca qareenka eedeysanaha, markay aragtay marag furka markhaati Kudul Saciid Xersi, markay aragtay warqadda qiraalka eedeysanaha ee maxkamadda horteeda uu ka qirtay xukunka maxkamadda, Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxaa u caddaatay in eedeysane Axmed Cabdi Maxamed ina Cadar Faarax Diini, 27 jir ah, ku dhashay degan Caabudwaaq, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna ku xukuntay dembiile Axmed Cabdi Maxamed dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Allah u naxariistee Bashiir Hurre Cabdi ina Xaliime Axmed.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Warbaahinta Qaranka, degmada Cabudwaaq.